Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa laga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Dheh Decoration oo qaban doonta qurxinta, casriyeynta iyo weliba qalabaynta guryaha. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha dalladda naafada Somaliland, siyaasiyiin ay ka mid tahay Marwe Faadumo Siciid, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyn, guddoomiyaha shirkadda Dheh Decoration Yuusuf Xariir iyo agaasimaha shirkadaasi Jaamac Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey shirkadani marxaladaha kala duwan ay soo martay iyo weliba adeegyada kala duwan ay u qaban doonto bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan warbixin kooban ka bixin doonaa shirkadda Dheh Decoration iyo waxyaabaha ay qabato. Ugu horreyn, shirkadda Dheh Decoration, sida magaceeda iyo loogadeeda idinka cad, waa shirkad ka shaqeysa waxyaabaha building decorationka amba qurxinta dhismaha. Qurxintaas ha noqoto guryaha, masaajidda, goobaha ganacsiga iyo anyway meel kastoo u baahan qurxin. Adeegyada ay shirkadda Dheh Decoration qabato waxaa ka mid ah gypsum board, gypsum cornice, cladding, aluminium, carpentries iyo dhammaan adeegyo kale oo sii hoos imanaya adeegyada aan halkan warbixintooda idinka siinay. Shirkadda Dheh Decoration xafiiskeeda guud wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka fooqa Faarax Joome amba dabaqa saddexaad ee fooqa Dalis. Ugu dambeyn, bulshada reer Somaliland iyo si guud bulshada Soomaaliyeedba halkan waxaan baaq uga diraynaa ah inaanu nahay shirkad ugu habboonayd dhammaan shirkadaha serviceka noocan bixisa, inaanu idin hayno shaqaale aqoon iyo xirfad dheeraada oo leh adeegyada noocan oo kale ah. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, adeeg idin qanciye ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaar baanu nahay, maalin iyo habeenba heegan baanu nahay inaan u qabanno adeega ay u baahan yihiin, sida weliba ugu quruxda badan leh inaan ugu qabanno. Marka waxa weeye kolley dee dhiirigelintu waxay ka timaadaa bulshada. Marka waxaan leenahay nagu dhiirigeliya inaanu dalka iyo dadka iyo qaranka intaba iyo bulshadaba aanu u shaqayno. Aad iyo aadna ma garanaysaa, shirkaddu hadday ballaaratana waxyaabo badan kole dhalinyaro badan shaqo abuur waanu u samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu soo wadnaa hal abuuro kale oo fara badan oon tiro ahayn, oo hadday tahay shirkado buugaagta qora, hadday tahay anigoo qudhaydoo buug soo wada dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo maaha Dheh Decoration shirkadda koowaad ee aanu ku bilownay ganacsiga, noqonna maysa tii ugu dambeysay. Waanu wadaynaa si aanu dhallinyarada ayada iyo dalka ayagaba aanu, ma garanaysaa, horumar u gaadhsiino wixii karaamka ayaga ah.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda naafada qaranka Mudane Sakariye, Marwe Faadumo Siciid iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey shirkadani Dheh Decoration soona dhoweeyey.
Jaamac wuxuu soo kordhiyey fikrad hal abuur oo ganacsiya. Ee fikradda uu Jaamac soo kordhiyey waxay nooga baahan tahay dhammaanteenba inuu dhiirigelinno, laakiin waxaan isku dayi doonaa dalladda naafada ahaan bal inaan isku dayno dhallinyarta muxuu ahaye Jaamac ka midkiisa aan u dhiirigelino.
Jaamac waxa weeyaan geesi, geesi weeyaan, maasha Allah, alxamdulilah. Anigu xalay un baanu ishalnay, uu telefoonka igala soo hadlay oo igu yidhi waxaan doonaya xafladda aad igala soo qayb gashid. Weliba waqti dambena way ahayd, waxaan u maleeyaa 12-kii barhkii mooji waxaan kaasa habeennimo. Imikana runtii shir karaan lahaa, laakiin haddana waxaan idhi ilo ilo maadaanu Jaamac kusoo dalbaday, ilo ilo waxa weeyaan inaad horta u baaragtid, aad u timaadid. Jaamaco, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wanaag, caafimaad, horumar, insha Allah bidmillaahi kariim. Shirkadan aad iminka samaysana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu cirka idin tago, uu idin qarxo, insha Allah bidmillaahi kariim.
Inamadaa dhalinyartaa ee la yimi fikradda halabuurnimo ee soo kordhiyey shirkadda qurxinta iyo qalabeynta, waxaan leeyahay bulshada Hargeysa ku dhaqan, ku soo dhowaada shirkadda.
Waada Dheh Decoration waxaan ogeysiinaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa inay kusoo dhawaadaan Dheh Decoration oo halkaa inooga muuqata, insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaanu kusoo dhaweynaynaa bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa iyo weliba nawaaxigeeda, Somaliland iyo weliba meel kaste oo ka mid ah gobolada la jaarka iyo dowladaha kaleba, in shirkaddan Dheh Decoration inoo soo hadda laydin daahfuray oo idin qabanayso adeegyada qurxinta guryaha. Sidaa hore laydinku sheegay, insha Allah aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay shirkad la hubo iyo weliba tayo iyo qurux la isku raacay, ugu kaalay Dheh Decoration.
Ku soo dhowaada shirkadda Dheh Decoration ku taalla Hargeysa. Waxaa idin haysaa shirkaddu adeeg hufan, shaqaale xirfad leh. Ku soo dhowaada shirkadda qurxinta ee Dheh Decoration.
Runtii qasdigan marka hore u yimaada wuxuu ahaa Inaynu walaalkeen Jaamac dhiirigelinno, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu isagu dhiirigeliye inoo yahay oo ina tusayo inuu qofku wax curin karo, wax qaban karo, waxna soo kordhin karo. Hore waxaan u idhi hadal ahaa: alcadalatu laysat fi ljasad, curyaannimadu ta jidhka ma aha, innamaa hiya fi lacmaal, waa shaqooyinka. Qofku shaqo hadduu qabto waa qof xubnihiisi leh. Shaqo hadduu qaban waayo, curis hadduu yeelan waayo, hal abuur hadduu yeelan waayo, sidaasuu curyaan ku yahay, walow haba qabo dhammaan xubnihiisa.
Qodobka koowaad waxaan kula hadlayaa dhalinyarta reer Somaliland, anoo u sheegaya in ay garab istaagaan dhalinyar kasta oo jecel arrimaha bulshada iyo inay dalka wax ku soo kordhiyaan, gaar ahaan dhalinyarta baahiyaha gaarkaa qaba inay dhiirigeliyaan oo garab istaagaan. Marka taa laga imaado, kolley Jaamac iminka dee ilaa muddo 5 habeen baan isnaqaanay, uu ila soo xidhiidhay, dee waxaanu iga codsay barnaamijka inaan ka wada shaqayno.
Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan bulshada la wadaagno inaanu samayno xafiis cusub. Muddo 8 bilood bilaa xafiis baan ahayn, temporary baan ahayno, xafiisya aan lahayn baan ku shaqaynayn. Laakiin maanta halkan waxaan idinka shaacinaynaa inaan xafiis cusub shirkaddu samaysatay, qaybna ay ka ahaayeen, alla mahad ha ka yeele, wasiirkeenna wasaaradda dastuurkii golayaasha xiriirka, Wasiir Cabdinaasir Buuni, wasiirkeenna hore wasaaradda waxbarashada, Mudane Bustaale, oo runtii ahaa raggii qaybta weyn naga ahaa inaanu xaflad inaan xafiiskaa bilo aan bulshada ugu adeegno. Caawa waxaan u nimi labada qodob. Qodob waxa weeye inaanu bulshada u iftiimin inaan xafiis cusub soo kordhinay, halkaanaan ugu iman karaan, warbixinta shirkaddan aanu ku siin karno. Qodobka labaad aan u nimina waxa weeye, xafladuna ay daarantii waxa weeye inaan bulshada la wadaagno inaanu bedelnay magacii horena lagu bartay. Bulshadu inta badanaa waxaana lagu bartay Dalsan Decoration baana lagu bartay.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u horreeyey ama raggii suuqa la geliyey, xaysiintii u horreeyey u sameeyey markii u horreysay. Magaceedu wuxuu ahaa Dalsan Decoration. Run ahaantii caqabado kaga yimi dhinaca suuqa ama magacan oo shirkado kale iyo waxay la baxeen ayaa kaliftay magacan inuu bedelo. Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadiisan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka soo shaqaysay qabanqaabada xafladda daahfurka shirkadda Deh Decoration. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.